Wax maanta cunugta caafimaadkeeda aan ku wadi karo ma ka helin, wax iska yar aan ka helay cunugta maanta waxba uma qabanin.
Walaalayaal, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Ikraan. Waxa ay ku nooshahay magaalada Muqdisho. Waa hooyo la murugoonaysa inan yar oo ay dhashay. Waxa ay ii sheegtay in gabadheedan lagu qalay, isla markaana jug soo gaartay xilligii dhalmada ay sabab u noqotay in dhabarkeeda uu saameeyey, ayna la kici weysay. Dhakhaatiirta waxay u sheegeen in dalka aan waxba looga qaban karin oo dibadda lagu soo daweeyo. Ma haysato qarash ay ku geyso dalka dibaddiisa. Waxaaba hadda lagu leeyahay qarash ay ku bixinaysay muddada 4ta sano ee ay xanuunsaneyd, lacagtaasi oo ka badan $3,000. Ninkii ay ubadka u dhashay waxay sheegtay in ay kala tageen markii ay caloosha ku siday gabadhan xanuunsan iyo gabar oo mataan la ah. Waxayna intaa ku dartay inuusan dib u soo xiriirinin ninka ay gabadhan ubadka u dhashay. Waxay shacabka Soomaaliyeed ka dalbatay in laga caawiyo sidii gabadheeda dibadda loogu qaadi lahaa iyo in laga bixiyo deynta lagu leeyahay.
Qaliinaa ku dhalay marka oo maliiga dhalsiinayo jug gaartay, saasay dhabarka waa laga qaban waaye. Dhakhaatiirta inta badanaa waxay dhaheen wax laga qaban karo, cunugta raja leedahay, Hindiya ma Turki marka awoodid geey. Marka aniga waxa u awoodo malahan, aabahood waa kala tagnay, marka magaca ahaa kala tagnay 4 sano anaa isoo rafaadaya. Marka hadda waxaa idinka codsanaya inay caawisaan. Waxay dhahayeen daawooyin siineynaa, daawooyinkaas hadday ku caafimaadayso waa arkeynaa, hadee wax oo isbedel aa ku arki weysana caafimaadkeeda dibadda le waaye. Marka 4taas sano daawooyinkaasaa siinayno kaalmaatiga wax isbedel ma ku arkin. Marka dambe waxay dhaheen cunugtan rajo way leedahay, laakiin inta wax loo qaban karo Hindiya ma Turki geyso. Ana waxa u awoodo malahan, keligay intaas soo haysta 4taas sano. Caawinaysa malahan kharashaadkaas 4ta sano aa ku daaweynaye. Familkayga la deganahay, marka deynaa liigu leeyahay 4taas sano daawada aa siinaye. Haddana weli cunugta ma ii caafimaadin, caafimaadkeedana markaasaa dibadda le waayaa la dhahay. Waxaa idinka codsanaya inay caawisaan oo garabkeyga noqotaan. Hadda ka hor Masraa iga duube. Wax maanta cunugta caafimaadkeeda aan ku wadi karo ma ka helin, wax iska yar aan ka helay cunugta maanta waxba uma qabanaynin. Dad walaalahay isoo caawiyaan way jiraan, laakiin cunugta waxba caafimaad inaan ku kaxeeyo ma noqonayso, waxbaa iga kala dhiman. Marka intii dhiman inaa ii dhamaystirtiin oo garab isiisiin idinka codsanaa. Sheegi kari walaahi aniga dadka walaalahay maanta gabar walaashooda ahay. Ani maanta ma jecleen inaa baraha bulshada imaado, laakiin caafimaadka gabadheeda aa maanta walaalahay usoo horfariistaa caawimaad weydiistaa. Maanta cunugtaneeti caafimaadkeeda inaa igala qayb qaadataan waa idinka codsanaa, sadaqa idin tahay waxaa maanta ku darsateen, intaas idinka codsanaa. Inay caawiyaan cunugtan caafimaadkeeda igala qayb qaataan.
In la geeyo dibadda Hindiya.
Codsanaa Dibadda aan u geysto, caafimaad u yeesho cunugteeda iyo banaanka 4 sano jirtaa. Xanuunka hooyada wax laga qaban karaa, hadduu xanuunka usii weynaado mar marka dambeysa way sii badsanaysaa. Marka i caawiya. Cunugtan hadda jug gaartay markii aniga layga soo qabanayo qaliinka aan ku galayay, jug ay gaartay sababsatay laf dhabartaa wax ku gaartay, neerfa camal ay ku noqotay. Dhakhaatiirta say ii sheegeen inta wax ma loogu qaban karo. Marka haweenkii ma seexato, iska xanuunsantahay, ay dhafar habeenkii ma haysato. Alxamdulilah, Ilaahay ka yeelay. Ayada iyo gabar kale mataanteeda waaye, wax kale ma jiraan.
Dib ma soo xiriirin?
Maya. Saa u kala tagnay ilmahan aabahooda hal mar xitaa ma igu soo xiriirin. Gabadhaan iyo gabadha kale haystaa, mataanteeda way ii fiican tahay alxamdulilah, ayadana waa iga xanuunsantahay. Marka waxaa jeclahay gabadheeda kale sida u fiican tahay inay igu fiicnaato. Waxaa idinka codsanaya inay caawisaan gabadheeda caafimaad qabta inaan arkaa rabaa, taasna garab idinku siina idinka walaalahay maanta anay soo fariistay. Waa raadiyey, dhowr maraa raadiyey, isbedel ma lahan, ilmihiis inuu arko xitaa ma ma aqaan.
Xaguu ku nool yahay?
Kenya joogaa. Familkiisa maba isbarin, maba ibarin marba oo ani Isguursanayna familkiisa walaalahay kulli way maqan yihiin oo dhahay hooyada kooma ku jirtaa. Marka hooyo caafimaado bari doonaa dhammaan familka. Hadda hooyo xanuunsan oo guursanayna dhahay sas camal isku baranaaday. Familkiisa hadda maba aqaanaba, asi bas la aqoon jiray, asigiina waa kana. Canugta caafimaadkeeda markaas daawooyinka 4 sana siinaya rajo ka lahaay ku caafimaadaysaa isdhahay, laakiin 4 sanaad markay isoo gaarto daawooyinkaas isbedel aad ku waayo qabashada marka waxaa igu soo dhacday in arrintan walaalaha muslimiinta inaa u bandhigto. Soomaali weligeeda is caawin jirta, inay caawiyaan walaalahay, walaalahay inay caawiyaan kalsoonahay. Saas darteeda maanta meeshaan usoo fadhiistay.
Hadduu arko.
Meelaha laakiin ugu soo jawaaba, laakiin haddii ugu soo jawaaba way fiican tahay, moo ilmihiisu caafimaadkooda ogaanayo. Lambarka igala soo xiriiri kartiin furaa waa 7007282.